Cawada waxaan rabaa Axmed inaa idinkaga sheekeeyo. Axmed waa jacaylkayga nolosha ugu qaalisanaa oo isoo maray, midaan iloobi karana maaha. Si kasta oon isugu taydhigareeya inaan qalbiga ka dhaqo oo ka saaro, way ogolaan weyday nafteedu inay sii dayso iyo inay ilowdo. Axmed horta anigu ninaan shukaansaday oo anigu aan ciddeeda ula imid oo halaygu daro aan dhahay maaha. Marka aan runteedii sheegana, Axmed naxariistii janno Allah ka waraabiya, qabrigana waasac Allah uga dhigo, dembigiisii kay waalidiintiisana Allah dhaaf. Axmed waan rajaynayaa haddaan idin leeyahay in adduunka haddii aan isku weynay, Ilaahayga subxaana watacaala waxaan ka baryaa markasta oon salaad tukado inaanan jannada isku waayin, isagay wiilkiisa Yuusuf Garaadba. Waxaan idiin sheegayaa, Axmed jacaylka asagoo ka horreeyey, jacaylka asaga ayuu ka horreeyey, laakiin anigu waan ka carari jiray, waanan ka baqi jiray. Laakiin Axmed ma harin. Markuu aniga aan la hadli waayey, waqtina aan siin waayey, jaanisna uu iga heli waayey, wuxuu raadiyey cidda faamilila ah, ama walaalkayga ama aabahayga. Aabahayga markaa uu dhintay, Allah u naxariisto, ma nooleyn, laakiin walaalkayga weyn baa joogay oo booskii aabahayga taagnaa. Axmed si kasta uu saaxiibiya gabdhaha iigu soo diro oo dariska waraysi dheer uu la qaato oo yidhaahdo, "Gabadhan xaggee baan ka heli karaa faamilkeeda?" Axmed 6 bilood ka bacdi wuxuu helay walaalkay aabbahay dhalay iyo wiil walaalkay dhalo weyn oo qaangaar ah. Axmed dawaali Madiinay deganayeen. Axmed iyo aniguna waa beri baan isla deganayn. Xaafadda waa beri la yiraahdo ayaan isla deganayn. Weliba waxaan deganayn Weeliye baarkii ka sukay oo baar cagaweyne la dhahayay, qaybta hoosaan deganeen. Marka dagaal uu iska socdo, dagaalka Mursadiya Abgaal baa socday oo isku dagaalaya eeryada Barmuudo. Axmed walaalkay oo Madiino degan ayuu raadiyey, wuxuuna u sheegay inuu walaashiisa Hodan jecel yahay, uuna ka maarmin, laanteedna uu noolaan karin, uuna rabo in lagu meheriyo. Qoraxdu marka walaalkay u tagaayay waxay ahayd 3 saacoo galabnimo, ama Soomaalidu siday u taqaano 9 saacoo galabnimo. Walaalkay Axmed wuxuu u sheegay wax walba uu weydiiyo inuu reedi u yahay, laakiin almuhiim inuu tahay in Hodan lagu meheriyo ay xaaskiisa noqoto. Walaalkayna wuu ka aqbalay, wuu ka aqbalay. Walaalkay sida ayuu iigu meheriyey anigoon ka warhaynin. Axmed iyo walaalkay iyo wiilkan idada u ahaa waa Xasane baa heshiiyey, sidaasaana laigu meheriyey. Walaalkay iyo Axmed way soo raaceen. Walaalkay wuxuu iigu yimid qolkii aan ka deganaa xaafadda anigoo jiifa. Hurdada ayuu iga toosiyey. Wuxuu igu yiri, "Walaashayey, waxaan kuu sheegayaa inaan Axmed kugu meheriyey." "Axmed yaa la dhahaa?" ku iri. "Wiilkan dariskeena ah," uu yiri. "Marka dabaqa deganaan?" ku idhi. "Haa." "Midka indhaha waaweyn oo lafta weyn?" "Haa." "Walaalow, kaas ma waxba ma ii weydiinaysay miya? Ani ninkaas lafaygaan uga baqaaya, see iigu soo meherisay? Waxba joos ma lihi, waxba ima weydiinaysid, ninka ma jeceshahay, ninka ma rabtaa, midna ima dhaysi miya?" Aboo abaayo, aabba hadduu dhintay, Allah u naxariista, wuxuu igu yiri, "Anigaa booskii jooga, waana kugu meheriyey, waana nin wanaagsan, inkugu xumaan doono ninkaan abaayo, wixii eedoo ka timaada anigaa kaaga mas-uula," igu yiri. Walaalkay oon aada u jeclaa waa Cabdixooshe, waa wiilkii aabbahay dhalay, wax naga soo koriyey oon aada u jeclaa, aadna ugu kalsoonaa. Walaalka aan aadka u jeclaa, aadka ugu kalsoonayana ahaa ayaa igu soo meheriyey, anna waan aqbalay. 7 beri ayaan gurigayga sii deganaa intii guriga iyo arooska iyo alaabta la diyaarsanayay. Axmed wuxuu lahaa walaal fiican, Lul Cagweyne, Allah u naxariistee. Wuxuuna lahaa hooyo wanaagsan, Saciide Cabdalle, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Walaashii hooyadii waxay deganaayeen Maanabool iyo xaafadda la yiraahdo alama deganeen xaafadda. Aabihiisna wuu dhintay, Allah u naxariistay Axmed. 7 beri ka bacdi, aniga oo 7 beri dhexdooda anigoo ka baqaaya, waxaan garab ka helay Axmed walaashiisa waa Lool Cagaweyne oo xabadka ii garaacday, ina sheegtay inay walaasheeda yar aan ahay, waxa Ilaahay abuurtoo ka halaabayana ayna jirin.
Haddana waxay kaloo ii sheegtay inay saaxiibteeda qaaliga aan ahay oo wixii dhabayo dhan ay igala sheekaysan karto. Waxaa ii timid hooyadiisa oo ii sheegtay inay gabadheeda yareed aan ahay, aadna ay ii jeceshahay, wax dhiban ayna ugu imaanaynin. Waxaa ii timid walaashii Saxaawo, Allaha u naxariistee, oo si wanaagsan ii soo dhaweysay. Anigoo dhiirigelin badan haysta, qof adagoo strongena ah, walaalahay markaa ma deganeen magaalada, mana aynu joogin. Laakiin gabaran eedo ahay baa ila deganeed, waxayna ii sheegtay inkana nin wanaagsan oo la yaqaano yahay, nin weyn oo dhaqa karana uu yahay, wax dhiban uuna ka imaanaynin. Axmed arooskii marka la dhigtay oo la dhameeyey, waan idinkaga sheekeeya, baa guriga la ii geeyey. Nasiibka iyo ayaanka waa miduu Ilaahay bixiyo. Nasiibka iyo ayaanku hadday kusoo raadsadaanna, dee Ilaahay baaba ku macsuumo, cidna kaama celin karto. Laakiin nasiibka iyo ayaanku hadday ku diidaan, way adagtaa sidaa u sabata baxdid. Marka hore sideedaba haddii aad rabtid nasiibka iyo ayaanku inuu ku saacido, waa inaad qof muslina tahay, waa inaad qof ehlu salaada tahay, waa inaad qof daacada tahay, waa inaad addoommada Ilaahay nabadgelisaa si aad u nabadgeshid, waa inaanad Ilaahay taladaada aad u dhiibataa. Marka aad Ilaahay addoon ku xiran tahay, Ilaahayna uu qalbigaaga degan yahay, Rabbiga naxariista badan adduunyada waxaa yaalloo dhanna uu Ilaahay kaala weeyey kitaab jaamaca Qur-aanka, qof salli badan in badan ku sallida rasuulkeena subanaa salawaatullah caleyh aad tahayna, rajadaadoo dhan way kuu rumaynaysaa. Qof kasta oo ku dhibo waad ka guulaysanaysaa, qof kasta oo ku khayaano waad ka guulaysanaysaa, qof kasta oo ku xaasidana waad ka guulaysanaysaa. Ayaga le haraayoo jabaaya. Adiga markasta waxaa tahay qof Ilaahay la jiro, waayo kitaab jaamaca Qur-aanka Ilaahay ku faray inaad raacdid baad haysataa. Ilaahay wuxuu ku yidhaa dad addoommadaada ii nabadgelisa, anna waan ku nabadgelinayaa. Axmed markii aniga guriga la ii keenaya, la ii aroosinaya, aad ayaan u jaraynayay, aadna waan u cabsanayay, aadna waan u gargariirayay. Balse hase ahaatee 7 beri ka bacdi maxaa dhacay? Axmed inuu Ilaahay qalbigayga dejiyo, si wanaagsanna aan ugu soo dhowaado, si daacadan aan u jeclaado, siduu Alla i farayna aan gabar raaliyaa u noqdo.